Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay maalinimaha Axada ay Abriil 30 tahay. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idinka hayo maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan agagaarka hosbitalka oo laga fuliyey mashruuc kala duwan oo ay maalqabeennadu ka fulinayaan ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan, islamarkaasina sheegaya in maalqabeenkan ballanqaadkii uu sameeyey ilaa haddayna ka helin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay degmada Shiniile ee City ka tirsan ee haddaa qabalahana qabalaha Tooba ka tirsan baan nahay. Dadka waxaan nahay dee arka yaalla malkada qoran la yidhaah ee dhakhtarka dula. Waxaan ahaan jiray 30 qal baan ahaan jiray. Meeshan halka malka qoran idhahaan beer ka samaysanay hagaagoo geed ali iyo wax liba ku beeranay. Wixii biyaan wada waa naga yar dhaceen. Dabadeed waxaa la keenay dawlad baa noo imaatay. Dad baa waxay nin qabanayayna tiri, dad baa waxay nin qabanayay tiri. Hadday manaafacaad weyn bay nin qabatay, hadday shaqaalo tahay, hadday dab tahay, wax liba ni gargaar iyo wax liba nin qaban baan nidhi. Wixii waxa ka hayna ma jiro. Dadkaasi 120 guri buu dhisi baan nidhi. Taasaa ku anfacaysi, shaqadaad ka helaysi, wax la qaabanaysin baan nidhi. Wixiina wax iyo waxaan ka haynaa ma jiro. Wuxuu ka qoray boholo. Hadduu gidaarkii gidaarka dushana uu ka xidhay, hadduu aqal neef adhigi galo, booshin buu ku dhacaya, ciyaal baa ku gurmaya, dhaali baa harag baa kaga soo faqnaa, dameer hadday tahay iyo dad hadday tahay. Waxaan leenahay haddaan degmada Shiniile ka tirsannahay, gobolka haddaan ka tirsannahay, dowladda hoose haddaan ka tirsannahay, Tisi haddaan ka tirsannahay, Jigjiga haddaan ka tirsannahay, ninka caynkaan noo qabtay ee 30kii aqal intoo looga qaaday waxaana ka qabanayn ninkaa kolkaa imika waa Soomaali baana yidhi, Ardisoobu ka yimdaa layidhi, waxbuu inii tari baa yidhi. Hal dhakhtarka oo noogu qabtay miskiidka ninkana kii eedaankaana yidhi kama hayno. Wax iyo wax dadka halkaas kaga nool yahay ma jiro. Waxaan leenahay ninka caynkaaya kolkaas sidaa u eegay Soomaali maayne.
Waa iska dhal.
Iska dhal baan u maleeyey. Ninkaas hadduu Soomaali caadiya yahay, masaakiinta in wax u qabtahay. Iminka waxaan leenahay 30keygii aqal in halkii dhex degnaan doonayno, ya halkii inaan dhex degno ayaan doonaynaa. Haddii kalese masaakiinta meesha loo qaaday inuu wax u qabtaan doonayna.
Aad baad umadsantay. Maxaad ku dari?
Beeraan qodanayna ahayd meel.
Haa, dee beer iyo dad way hayde.
Beeraan qodanayna ahayd.
Si fiican.
Dawladduna way fiican tahay, hase noqotee wixii ay noo sheegteen ninkuu ini qabanayna ma hayno, ma hayno.
Ma hayno.
Haa, meeshina good ma hayna, manaafacaad kuma hayno. Meeshuna beerteedii aan qodaynahay, dadweyne u ogaa, dawladdu way ogeed, gobolku way ogaa.
Iskaashataan ku ahayd.
Iskaashada 30 qof baan hay, wax ka weyn baa layni qaban, wixiina ma hayna dee. Waka asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dawladda iyo dhulkuna way mahadsantihiin.
Waxa weeye dadkii meesha deganaa ee Ilaahay dhigay baan ahayn. Iskaashataan ahayn, meesha waan qodanaynay, geedaan ka beeray, biyihii baa naga go'ay kolkii ay qoladii naga guurtay. Annagoo wax ceelkii noo dayactirala, biyihii ay naga go'een oo shirkad ay iskaashato ah ku ah oo 30 aqala ayuunbaa ninkaa lagu wareejiyey. Waa sidee haddii aan nidhina, waxaa la yidhi ninkaasi dadka meesha dege yaalla ee lahaa buu wax u qaban oy horumar baad ka helaysiin baa la nidhi. Kama hayno, kama hayno. Haddii cidda uu yahayna kolkii sidii lanoogu sheegay Soomaali weeyaan baa la nidhi, kama muuqato. Waxaan u malaynaynaa ina Soomaalinima lagu galay uun. Ninkaasi haddii aanan waxuba sidaa uun haddii au ahaado, boholahana naga aaso, meeshiina waan degaynaa. Tahay way nagaga go'an tahay iminka. Dawladda iyo dalka iyo dadku way mahadsan yihiin.
Guud ahaan waxaa halkaasi ka socda mashaariico kala duwan uu ka mid yahay dhismaha xafiiska maamulka oo maraya meel wanaagsan, islamarkaasina waa goob cusub oo ah magaalada cusub ee Shiniile oo la filayo inay mustaqbalka noqoto meelaha ugu wanaagsan. Waxaana laga fuliyaa mashaariico kala duwan oo uu ka mid yahay mashaariicda hadda maalqabeenkan u qaatay ay ka tabanayaan shacabku Oo ay ka mid tahay in loo sameeyo wadooyin kala duwan iyo waxyaalaha kale ee hor dhinaca horumarka ee shacabkaasi u baahan in laga qaybgeliyo. Waxaana sidoo kale halkaasi ka socda dhismaha xafiiska maamulka oo meel fiican maraya. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa magaalada Shiniile xafiiska dowladda hoose ku howlan yahay nadaafadda kala duwan ee xaafadaha kala duwan, waxaana u carbisan oo ka shaqeeya xirfadlayaal kala duwan. Waxaana warbixintaasi noo haya weriye Cabdi.
Xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile ee xarunta gobolka City ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo nadaafadda magaalada si kor loogu qaado bilicda iyo haybadda qurxoon ee magaalada Shinile, iyadoo xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinilena qaab dhismeedkiisa uu ku daray waax ka shaqaysa horumarinta nadaafadda iyo bilicda, waxaana qayb ka ah nidaamka maaraynta iyo fogeynta qashinka qallalan. Haddaba waaxda nadaafadda iyo bilicda oo kaashanaysa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile ayaa kaabayaasha magaalada iyo xaafadaha qashinka ka soo baxa ka ururiya, kadibna geeya goob magaalada ka fog oo qashinka qallalan lagu gubo si loo helo ama loo xaqiijiyo magaalo nadaafadeeda iyo bilicdeeduba sarreyso, islamarkaasna ku habboon ku noolaanshaha, dalxiiska, maalgashiga iyo weliba sidoo kale magaalo uu ka taabagalay hanaanka maamulka suuban. Su-aashiisa waxay tahay, bulshadu bisayl ma u leedahay maaraynta qashinka qallalan? Waxaase sababa in mararka qaar xaafadaha horteeda laga arko qashin.
Hooyadii magaalada ugu horreysay toddobaad halkaa markaa soo degay, dhulkaa cidlu ahaa, halkaa baan ku gubi jirnay. Kolkaan iska ururinaba gidaafada intaan kaariyoonaa kusoo qaadnay, halkaa isku gubi jirnay. Haddaan doonno dhulkaa imika magaalo wada degtay baan iska geyn jirnay. Markii imika lasoo saaray le gidaafadii dibadha dhigi ha gubina, waa inaa hore nalooga qaada. Waan ururinaa wax alla waxaan baxayneen raashinka ka cunaan ku ururinaa, waan ururinaa. Laakiin ururintii aan ururinayna kolkaan raagidii kolkay raagtooyo dhib badan bay noo keenay. Haa, waa inagu raagay. Haa, dhibta waa intaa, waa inay kolkaa gidaafadii kugu raagto, cirkii kugu dow, daqsigii dee daqsi iyo waxbaa kugu dhalanaya. Iminkana waa rooba, nimcada idin baa noo daag, xaafadii daqsi iyo dhib baa ku imanaysa. Waa ina hore nalooga qaada bis.
Dhibaatada annagu horta marmar way naga daahaano, way naga raagaan. Marmar horta si fiican way noogu yimaadiin, marmarna way naga raagaan. Marmarka ay sida fiican noogu yimaadiin, qashinku naguma badanayo, diqsi saayna waa kanica xitaa ka dhalanaysa, diqsi baa ka dhalanaya. Marmarkay horey noogu yimaadiin dee waa iska nadaafad, laakiin haddii hore noogu iman waayaan, bicihii iyo gidaafadii way isla murmurayaan, qashin iyo waxaa dhalanaya kaneecadii, waxaa badanaya diqsigii. Annaguna inaan bannaanka usoo saarnoon ama gubno ama dhulkaa ku daadaadina waan u nacaynaa. Marka inay dee sideediiyo waqtigeega noo yimaadiin maan jecelahay.
Dhinaca kale, shaqaalaha nadaafadda iyo bilicda ee xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile maxay kala kulmaan bulshada xilliyada ay ururinayaan qashinka qallalan?
Iminka waxaa dhacday, iminka bishan aan soo dhaafnoo kale, roobku nagama maqaninba, roobkaa xoog daayahe. Roobkaa daay awgii iyaan ugeer daahno oo si loo qaadiya si kale gidaafadda ayna jiro saa ugeer daahdahnee ayaan ayaanteed gidaafadda kuma gaadhaba, kaartey kuma gaadho, qashin kuma gaadho. Waa sideed kaartey magaaladu, sideeddaa kaartey waxaa noo qorshaysan inaan laba kaartey dhaartiba ka qaado. Waxaan kala kulannaa sideeda qushaashka uma urushaan shacbiga, uma urushaan. Waa ta kale, gaadhiga qushaaska lama sugaan, dariiqay ku daadiyaan, dariiqay ku shubaan. Taka maa qushaashka xitaa wax kale iska daaya, aqal kasta ood gashood ka soo qaad adigu ay shaqaalu galaan ka soo qaadan mahayne, dibadda iyo kuma soo dhigaan, ma soo dhigaan. Kolkaa dhibta ugu weyn, carqaladda ugu weyn waa taa weeyaan ugu dhib badan. Laakiinse annaku intaan guri karra iyo intaan nadiifin karra magaalada waan nadiifinaa, aad iyo aadna waan isku dhibnaa.
Kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida oo laga joogo muddo 5 sana, waxay magaalada Shinile cagta saartay tubta horumarka, iyadoo magaaladu ay ka faa'iidaysanayso siyaasadaha lagu horumariyay magaalooyinka, taasina ay qayb ka tahay nidaamka maaraynta iyo fogeynta qashinka qallalan. Waana kan duqa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile, Injineer Mustafa Geedi, oo arrintaasi ka hadlaya.
Nadaafadda magaalada waxaanu isticmaalnaa waa gaadiid baanu isticmaalnaa, gaadhi iskaraga ayaanu isticmaalnaa. Si guud xafiisku wuxuu leeyahay laba gaadhi oo iskaraga ah, tu hore iyo tu cusub haddaan kusoo biiranay. Marka qashinka magaalada qaabka aan maarino, kole annaga waxaan maarino qashinka qalalan weji, ilaan qashinka laba loo kala qaadaa, qashinka dareeraha iyo qashinka qalalan. Haddana laakiin xafiiska qashinka oo maaray waa qashinka qalalan wejin, kaas oo ku maarino oo dhinaca guri to guri waxa la yihahdo, oo guryaha in la tago laga soo ururiyo qashinkii, kadib meeshii goobtii qashinka loogu talagalay ee magaaladu iska lahayd in goobtii qashinkii la geeyo. Marka cidaha ku qoran iyagana oo qashinka marka saa loo rogo, qashinka waa la kala saari. Wixii markaa dee adigu qaar baa kala baxa, wixii gumayay ee dee caadi dareerahayn ayaa gaar loo saari, intaana si nacay waxyaal magaalada ka soo gaadhin ayaa loo gubaa. Marka qashinka si guud qaabkaas ayaanu maarinaa. Waxaana ka shaqeynaa kolley magaalada hadda waa sideed xaafadood magaalada Shinile. Sideedda xaafadood jadwal baanu sameynay oo xaafad kasti way taqaanaa waqtiga loo imanaya qashinka laga gurayo. Marka guri kasti qashinka uu soo qaaday, bac buu ku ridi, wuxuu hordhigay gurigiisa hordhigay gaariga qashinka, shaqaalihii bilicda saaran kuwaasoo gur insha Allah oo bacda ayaa loo reebay. Kadib qaabka ayaa qashinka loo maaraya. Marka waxaana shaqeynaa waa toddobaadkii 6 shaan ka shaqeynaa keliya, maalinkii hadda ayaa nasanaa.
Sidoo kale haddana waxaan ka shaqeynaa haddana marmar sidoo kale jaadka, garabada, waxaasaan ka gurnaa. Marka si guud qaabkaasaan qashinka u maareynaa.
Geesta kale, shacabka beeraleyda ee ku dhaqan qabalaha Gabi ee ka tirsan degmadaasi Hadhagaala ayaa ka cabanaya daadad ku soo fatahay dixdaasi Candhubaydh. Waxaana warbixintaasi nooga diyaariyey wariye Cabduqaadir oo warbixintan inoo hayaa.
Halkan waa beeralayda aagga Gebi ee gobolka City oo dhibaato xoogan ay ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka. Ku dhowaad 1000 hektaar oo ku yaala aagga mashruuca beeraha Kulan ee degmada Hadhagaala ee gobolka City ayuu khasaare xoogan ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka. Haddaba, xafiiska horumarinta waraabka, gaar ahaana mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa, ayaa bilaabay moosidda goobihii uu daadku ka soo fatahay. Milkiilayaasha beeralayda ay saameeyeen roobabku waxay sharaxayaan dhibaatada soo gaadhay.
Dhulkani waa dhulkay dowladdu diyaarisay, ay noo qaybisay. Wax soo saar muruqiina iyo maalkiina wax kaga soo saaray yidhaahdeen. Waan gelinay muruq iyo maalba. Wixii aan maal iyo muruqba gelinay wuxuu noqday waxay waxba ka jirin. Taa darteed waxa ugu dhibaato badan ee maanta khasaaray cadad ahaan marka la koobo waa 1000 beerood ayaana waxba shuf noqday, waxba aan laga kasban. Dee maalka ku baxayna intuu leegyahay waad garanaysaan, waa basal iyo xabxab iyo qaji iyo tamaad, intaba waa geedgaab. Ilaa milyan iyo dhowr boqol way ku jirtaa. Haddana xabad aftura oo xabxaba kamaan qaadan. Waa khasaare, waa inaga arkaya khasaare intuu leegyahay. Meesha ay dhibta ay ka imanayna waa dixdii Candhuubaydh. Candhuubaydh weeyaan waxay ka imanaysay. Meesha keliya la yidhaahdo ayay ka soo boodday, way baabiisay 1000 beerood oo kolka la qaybiyo 1200 oo hektaar ka badan. Waxba haba yaraatee wax laga kasbaday ma jirto. Maalka ku jira ee la geliyena dee cadadkiisa Alla unbaa garanaya. Waanu cabannay, cabashaan u gudbinnay. Waxaan idhi warba naga qabta biyahan, wixii aan maal kasbanaynay halaagay, naga qabtaan nidhi. Intii kalaankoogaa way socdaan weli, 3 iyo 4 kilomitir way wadaan shaqadii. Taana tu lagu dhiiran karo oo la yidhaahdo waxbaan qabannay dee maaha, laakiin dowladda iyo xafiiska u saabsan beeraha iyo waraabka iyo dowladda dhammaan waxaan ka codsanaynaa gargaar.
Meeshan khasaareyga oo arkaysiin haddana waxaan hayo waa siidhka weeyaan. Meeshan waxay ahayd 10 hektaar bay ahayd. 10-ka hektaar 5 hektaar way igu aysa ahayd, 5 hektaarna imika aan baahiye ahayd. Waa arkaysiin daadkii waa kasoo gaadhay. Hadda waxaan imika ay faa'iido leedahay ma jiro. Tan wax kasii daran tu imika ii go'ayso meelahan ahayd oo ina 5 hektaar ahayd oo ilaa markaan ku dhawoodo aan qiyaaso ilaa milyan ilaa 400,000 iga gashay. Tan laftigeyga ina bilow ahayd, hadda waan ta keliya ahayd. Inkastoo dee Ilaahay dee daadkan uu keenay, waa khasaare aad iyo aad bay soo gaadhay. Keligeyna maaha, waa layla qabaa beeraleyda ilaa iyo xaggan imika haddan xaggan aan joogno waa geedixoosh weeyaan, waa geedixoosh, waa beeraha dhammaadkoogii weeyaan. Ilaa iyo gaba ilaa xaggan khasaaro aad buu sugan yahay. Dhibaatada jirtana dadka kolley waa lan qabaa, laakiin waxaan oran lahaa dhibaatada waa tu soo laalaamatay oo dee wax laga qaban karayo aan waan awoodi kari weynay. Si walba aan gacmaha iskugu geynay waan awoodi kari weynay. Inkastoo daadkan soo laalaamayo, xafiiska dooxooyinka waxaan dhihi lahaa inay daadkan bal xal keenaan ay naga qabtaan. Sanad walba waa khasaare naga gasha. Iminka hadda ahaan anigu waa 5 hektaar weeyaan, laakiin guud ahaan ma qiyaasi karo. Hadda qiyaasta aan daadka inta leeg uu khasaaraha geystay waxaan aan qiyaasi karayn maaha.
Biyahani waxay ka yimaadeen dixda weyn ee Dhuure ilaa Mincandhoobedh marta oo dex gudban loo yaqaano. Afar meelood ilaa shan meelood ayay ka soo jabtay. Daadkaasoo dixdaasi dix aad u daba dheer ay tahay oo daad xoog badan ah ayaantidayuu nagu socday. Hadda waxaani waa beertaydii aan dhex joogay. Xafiiska dooxooyinku hadda ka hor 3 bilood ka hor siidh ayuuna siiyey, ilaa 50 hegtaarna geedku naga jaray. Annaga waxaan haysanay ayaan ku darsannay. Hadda 8-daa hegtaar afar kartoon ay ahayd. Kartoonkiiba 350,000 ayuu joogay. 1,200,000 baan la imid halkan. Saakana waxba kama hayo. Wixaan ku beerana waa kaas indhinaya, adoo arkaysi waxba kama jiraan. Xafiisku wixii hore uu noogu taray waa ku mahadsan yahay, iminkana waxtarka oo wada uu ku mahadsan yahay mar labaad.
Dhiig joojin ayuu noo sameeyey oo dixdii waa qabtay. Wixii dhow sarra oo haysta iyo awood waxaa lahaa isagoo adeegsanaya, annaguna guddiga ayaan ka midnahay. Kadib haddana tan kale oo Gabi la yidhaha baa la bilaabaya imika, waddooyinkiina waa ku daba jiraan. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa xafiiska beeraha, xafiiska dooxooyinka, si guud xafiiska ilaa madaxtooyada ilaa federaalka haddaan helo, waxaan ka codsanaynaa in gurmad deg deg nala soo gaadho.
Injineer Axmed Buux waa maareeyaha mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa. Wuxuu sheegayaa in toga Dhuure oo gebiyada goostay uu sababay khasaare xoogan oo beeraleyda soo gaadhay, ayna wadaan dadaallo lagu yaraynayo khasaaraha beeraleyda iyo moosidda goobaha ay biyuhu soo jabsadeen.
Goobtan aan ku sugannahay ama meeshan aan joogno waa mashruucan loogu magac daray mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa, oo ka mid ah mashaariicaha uu si guud xafiiska horumarinta waraabka uu gacanta ugu hayo. Waxaan dhex joognaa waa dix weeyaan ama waa tog. Togon wuxuu ka yimaadaa ilaa Boorama lagu tilmaama inuu ka yimaado Dhowre, laakiin ayuu caan ku yahay toggii ama dixdii Dhowre ayuu caan ku yahay. Goobtan aan hadda ku sugannahay, maalmahan roobab badan oo da'ay, dixdan waxay sababtay daadad badan oo ka yimiday meelaha uu roobku ku da'ay inay beerihii inta ugu badan ay saamaysay. Meeshan laga shaqaynayo in hadda joogno waa flood protection weeyaan. Dixdan daadka soo mara ama daadkay soo qaado ayaa beero badan aad u saameeyey. Beera maanta goobtan aan hadda joogno ay dixidu diversionka ka samaysay ama ay ka leexatay iyo goobaha ay beeraha ugu dhow ay hadda inoo jiraan waa 10 kilomitr. Almost waxaan ku qiyaasaynaa 1000 hektar beero ku dhow ayay dixdan oo xaggan ka jabtay ay sababtay inay beerahaasi ay khasaaraan. Marka dixdan aan hadda ku sugannahay shaqooyin baan ka bilownay inaan daadka goobihii uu marayey dixda meesheedii aan ku soo celinay, goobihii uu ka leexday ama uu ka jabsadayna aan moosno. Hadda meeshan aan joogno waa moosid weeyaan oo aan moosayno, ilaa 2 kilomitr ayaan moosnay. Laba qayboodba moosiddu way iskugu jiraan, qayb internal ah oo flood protection internal ah iyo qayb external ah. Ibka hadda qaybtan inoo dhoweyn garab joogno waa qaybta internalka weeyaan, 2 kilomitr waan moosnay. Qayb haddana waxaa jira iyada ka dambaysa oo external ah oo 2 kilomitr ah. Marka waxaan ugu talagalnay daadadkan xaggan imanaya, maadaama daadad aad u ballaaran ay yihiin, qaybtan ugu horeysa haddii uu jabsado inuu waxa weeyaan kan kale externalka protectionka inuu waxa weeyaan uu difaaco. Waxaan samaynay marka dixdan aan ku sugannahay floodkan markaan samaynaynay 1.5 mitir hoos baan u qodnay, 1.5na waa kor oo elevation ahaan weeyaan. Marka waa saddexdaa mitir weeyaan already waxaan flood protectionkan samaynay oo internal iyo external ah. Dixdan markaa saameyn weyn bay keentay oo beeralaydii mashruuca ka faa'iidaysanaysay khasaaro badan baa ku yimiday. Saddex qaybood bay iskugu jiraan dadka khasaaruhu uu soo gaadhay. Beere iyagu bilow ah oo hadda la bilaabayey oo loo diyaarinayey dhulkii oo la jilciyey oo siidhkii la geliyey oo qofku inuu tabcado uu diyaar u ahaa ayay waxa weeyaan daadkan iyo roobabkan ay saameeyeen. Qaybaha kalena waa qaybo iyagu go'ayey oo inta basalihii la diyaariyey iyo dalagii inta la diyaariyey aan bacal lagu ridin. Kuwaana wuxuu sameeyey roobkii dusha kaga yimiday iyo daadkii hoosta ka gelayeyba, labadii markay iskugu tageen basalihii iyo dalagii waxay keeneen inay biyo galaan, ay khasaaraan. Qaybta saddexaadna waa qayb iyadoo la diyaariyey oo la baceeyey oo la rarayey oo market diyaar u ahaa oo guwaadhidii rarayey ee waaweynaa ay diyaar u ahaayeen, roobabkii iyo daadadkii ay soo galeen, ay waxa weeyaan khasaaro badan ay ku keeneen.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan la filayaa inuu isbeddel badan uu ka sameeyo komishineerka cusub ee hadda xilka la wareegay, kaasoo ahaa taliyihii hore ciidanka xoogga gaarka deegaanka, islamarkaasina la filaya in dhammaan ciidanku noqon doono hal mida, islamarkaasina mustaqbalka uu noqon doono mid meel keliya looga taliyo. Waana tallaabo wanaagsan oo la filaya inay wax weyn ka tarto dhinaca baahiyaha iyo sidoo kale ilaalinta amniga, gaar ahaan galbeedka gobolka City oo sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka jirtay colaad iyo sidoo kale barakicin kala duwan. Waxaana la filayaa in taliyahan cusub oo hore u ahaan jiray taliyihii ciidanka xoogga gaarka hadda la filayo inuu guud ahaanba la wareegi doono ciidanka deegaanka ee amniga amni sugista, kaasoo shacabkuna ay ku rajan weyeen in isbeddel ballaadhan uu ku sameeyo.
Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.